Asxaabey, ninkan lawyerkiisa wuxuuba taagan yahay, yacni qofka uu difaacayo, number one, asaga pizza ma cuno. Number two, walaaladii pizza ma cunaan. Number three, hooyadii, aabihii, gabdhaha, whole family ma cunaan pizza. Yo pizza ma cunaan. Markaasaa lagu yidhi, waayahay Yasiid, ma xumo, laakiin DNA-giisa maxaa ninkan meesha keenay? Wuxuu yidhi, waxaa dhici karta in been la sheegay ama DNA qof kale la keenay. Adduunka sabaraa lagu joogaa, warbar soo baxa.
A burning mansion. In the flames, a terrible secret.
Day, captive in their own home. There are disturbing questions behind that.
Gudaheeda aysan daarnayn bataatanba wax nal ah, sidii dad seexday oo kale ahayd. Iridda oo laga soo galaya albaabkane waa oo buu yidhi furnaa, because wadamadan dee hormaray gudaha in meel aan loo taabtaa qofka waa inuu irido ayadaa isfurayso. Irido ayadaa isfurtay buu yidhi oo dee gudaha laga furay, laakiin nalalku waa dansanaayeen, wax shanqadh ahna ma aanan maqlaynin. Waan dhigay, waa aan ka soo tegay, ayuu yiri, sida uu sheegayo. Okay, dabcan sidii ayuu habeenkii, yacni gabalkii ku dhacay, uu waagii ku baryay. Neely ayaa waxaa loo soo diray message. Neely marka waa gabadha shaqaalada labaad ah oo guriga Black Americanka ee tii kale ee Salvador ka imaatay ayaa habeenkaas joogtay guriga ama maalinkaas joogtay guriga. Nili Amy oo dee hooyadii gurigaas ah ayaa waxay u dirtay text message. Waxay ku tiri, maanta ha soo shaqo tegin ee iska joog, maadaama aan baxeeno oo meelaan u soconaa, soo iska joog, ha soo shaqo tegin. Text message. Nili waxay ku tiri, okay, no problem, okay. Savopoulos wuxuu wacay markay saacaddu ahayd 10kii subaxnimo, 4 saac subax ayuu Jordan wacay. Wuxuu ku yidhi, hello, aaway lacagtii? Wuxuu yidhi, processkii waa dhamay, just waxaa dhiman inaan lacagta soo qaado oon kuu keeno. Okay, halkaasaa loogala baxay. Amy marka Nili shaqaaladii ha imaanin ayay ku tiri, hesaan idiin soo sheegay. Waxaa imaaday marka Jordan. Jordanna waxaa ku dhacday sidii ninkii xalay pizzada guriga keenay inay albaabka uu furnaa. Wuxuu yidhi, markaan soo galayay gaariga aan soo gashtay, iridda way isfurtay. Iridda gaarigan parkingka dhigtay buu yidhi, waa soo degay, albaabkii ayaan garaacay. Jaras ayaa waxaa jirta meel la taabto guriga dhexdiisa soo laga maqdaa, so jaraskii aan garaacay buu yidhi, lama furaayo. Savopoulos ayaan telefoonkiisa wacay. Wuxuu igu yiri buu yidhi, anigu hadda busy ahay oo albaabka kaama furi karo, call shaqo ah ayaan ku jiraa, ee waxaa samaysaa lacagta inta qaadid garaajka gurigayga parkinga, car parkingka furan, soco oo gaarigayga gaduudka sportka ah lacagta shirka iidhig. Yani shirka waa aragtay ma qofka steeringka agteeda shirka lamo, lacagta shirka gaariga iidhig ayuu igu yiri buu yiri. Waa baxay sidii uu ii sheegay, waa parkingku waa furnaa, gaarigiina wuu furnaa buu yidhi. Gaarigu wuu furnaa oo de gawaarigu arta loogan gelinaa, laakiin wuu furnaa buu yidhi, wuu furnaa gaarigu. Lacagtii aan meesha u dhigay waa aan kasoo tegay ayuu yiri. Ayadoo xaalku saas yahay, Vera gabadhii oo Salvadoorka imanaysay, maamadii oo guriga shaqaalada ka ahayd, odaygeedii iyo caruurteedii waa ka walwaleen. Sababta walwalka keenaysa waxay tahay, Vera 5 sanay gurigan u shaqaynaysay, weligeed lama aysan seexanin familigan. 6 p.m. markay tahayba way hoyan jirtay, laakiin habeenkaas ma aysan soo hoyanin oo guriga ayay joogtay ay u shaqaynaysay. Waxaa dhacday aabihii oo odaygeeda ahaa gabadhaas oo maamadaas shaqaynaysa guriga oo caawinaysay, waan wacay buu yidhi xaaskayga, waan wacay, callka laygama qabanaayo. Kadib waxaa dhacday buu yidhi in telefoonkii la damiyey. Wuu soo baxay aabihii, wuxuu yimaaday gurigu dee xaaskiisu iga shaqaynaysay. Albaabkan garaacay, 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 laygama furin uu yiri. Shanqadh waxaan maqlay buu yiri kursi Sida maaragtay marka kursi dhulka la jiidayo, weliba special dhulku markuu marmar yahay, haddii kursi la jiido sawduu sameeyaa. Fozia warkaysii wuxuu yidhi sawd ayuu sameeyaa. Sawdkaas waa aan maqlaayay buu yidhi in kursi la jiidayo, laakiin laylama hadlin, albaabkana laygama furin. Waa iska soo baxay buu yidhi, gurigaygii ayaa kusoo laabtay. Abeynaan gurigayga imaaday 2 daqiiqa kadib Savopoulos ayaa isoo wacay oo ah aabihii gurigaas lahaa dee xaaskiisu ka shaqaynaysay. Wuxuuna ii sheegay buu yiri, uu igu yiri, "Oh sorry," uu yiri, "waa ilaabay inaan kuu soo sheego, xaaskaaga xalay anagay nala seexatay oo Amy oo xaaskayga ah ayaa xanuunsanayd oo isbitaalka ayay u waday, Vera wadayso, jaariyadaa wadayso." Marka waqt specially hosbitaalkay tageen ma ogi, maadaama markay baxayn anigu guriga ah ka maqnaa, laakiin marka aan saas u ogaado xaaskaygii xaaskaagu dabcan meeshay joogaan, I will call you back. Laakiin Savopoulos ma uusan wicin oo waa callkii ugu dambeeyey. Xaalku markuu halkaas maraayo, 1 p.m. markay saacaddu tahay 1:10 oo duhur, bacdi salaada duhur, ayaa dariskii waxay arkeen gurigii familigii Savopoulos oo ka baxayo dab, guriga gudaha ka gubanaya. Dabcan isla markiiba waxaa la wacay booliska iyo dabdemiska. Dabcan markii dabdemisku ay imaadeen, gurigii la damiyey, gudaha loo galay.
A burning mansion. In the flames, a terrible secret.
La damiyey kadib ayaa waxaa la arkay afar meyd oo hal qol layskor saaray, laakiin meydka ma uusan gubanin, just waxaa la gubay fadhigii, meelihii adi daliil laga heli lahay, jikadii, musqulihii dhan ayaa la gubay. Familigana waxaa lagu dilay ahayd mindi. Dabcan waxaa markiiba la baaray CCTV-yada. Waxaa la ogaaday habeenkaasi CCTV-yada dhan in la tiray oo kaamiradaha memorygeeda maskaxdeeda, kaamirada maskaxdeeda la wada tiray. Waxaa dhacday marka, of course, meel VIP ay degan yihiin, dariska dhan CCTV ay qabaan, laakiin waxaa la helay markii meydka la qaaday kadib Domino's pizzagii la dalbay oo la cunay, dhowr xabadood laga cunay. Okay, pizzahiyaa la qaaday, waxaa loo diray DNA-ga. Daawada, kasoo qaad tusaale, aniga hadda biyahan anaa cabay, sooma sa haddaan caagadanaan afkayga taabsiiyey aan meel dhigo, miseba inta la qaado DNA-ga dhareerkayga la qaado, DNA-gayga halkaasuu kasoo bixi doonaa. Ma fahanteen? Waxaa jeclaa inaad smart ii naqataan. Anyway, so marka ama koob biyo ku cab ama cunto cun ama qaadadaad wax ku cuntay xataa waa lagaa soo heli karaa. So pizzadii ayaa DNA-ga loo diray. DNA-ga markii loo diray uu soo baxay, waxaa la ogaaday DNA-ga dhareerka ku yaala pizzaha haraagiisa inaysan 40 qof midna uusan lahayn oo yahay qof kale. Yaa waay waay sooma? Waa nin magaciisa la yidhaahdo Darin Webit. Fozio waaye, raal noqda. Darin Webit ayaa la yidhahdaa ninka dhareerkiisa meesha laga helay. Yaa waay hodanay Darin Webit? Darin Webit 2001kii ayuu wuxuu usoo tahriibay dalkani Maraykan, dalkaasi dheed ma joogay, dalkaas Maraykanka. Wuxuuna kasoo tegay Afrikadaas meel kamida, exactly meeshay tahay lama soo sheegin. 2001kii markuu soo tahriibay kadib, shirkadda Savopolis ee biraha iyo xadiidyada soo dejisa ayuu ka shaqaynayay muddo 2 sane camal ah ku dhawaad ah. 2003 up to 2005kii ayuu ka shaqaynayay, laakiin shirkadda waa laga buriyey ahayd maadaama uu sameeyey gacan dhaaf. That means waxba u xaday, waa laga buriyey ayay ahayd. Waxaa is leedahay hodanay, okay, nin shirkadda ka shaqaynaya maxaa DNA-giisa meesha keenay? Waxaa meesha keenay pizzaasaa cunaya. Daawade, waxaa kaloo la helay, daliilka labaad ee la helay waxay ahayd Amy faraheeda ayaa ninkan waxaa laga helay tintiisa. Yacni taas waxay ku cadaynaysaa markuu maskiintaas dilayay inay timaha jiidatay.
Because tin, hal tin, hal tin ood adiga leedahay, daawada, oo kasoo go'day tintaada gudaheeda a DNA laga heli karaa. Adduunku waa hormaray, saasaa laysku soo qabtaa zamankan mis dhahdeen. Tintiisa ayaa gacanteeda soo raacday, waa daliilkii labaad yaa DNA-giisa ayuu noqday. Waxaa kaloo la helay mindidii uu ku geystay falkaasi. Inkastay mindidu ay gubatay oo ay ka mid tahay waxyaabaha gubtay oo yacni 60% ay qadiyadda caawin weyday, laakiin still fingerprintigiisa waa laga helay ba. Laakiin waxaa la dhahay maku kalsoonaan karno because mindidani already way gubatay oo dabbaa taabtay. Okay, CCTV-yadii dariska, maadaama kuwii guriga la tiray, CCTV-gii dariska naya jooji foodada waxay qabatay sabab ninkani Darren oo caagad benziinka, aduu caagadahan benziinka lagu shubto oo kale ku wata shidaal, shidaal waa ma benziin, shidaal, shidaal ku wata ayay kameradu qabatay. Waxaa kale kameradu qabatay in ninkani kamerada dariska mid kamid a qabatay ninkani asoo guriga kasoo baxaya oo car parkingka galaya. Yacni car parkingka maalinkaas waxaa yaalay only laba gaari, Amy gaarigeeda iyo Savopoulos gaarigiisa. Gaarigiisa shaqada wuxuu yaalay garage oo waa lasoo suubinayay, yani tacdiilaada lagu suubinayay, check up ahaana loo geeya gawaarida. Gaariga guduudka 40,000 kundhaha la dhex dhigayay ayaa maalinkaasi yaalay. So asagoo galaya ayaa la arkay, laakiin markii ay laamaha amnigu meesha yimaadeen, laamaha amnigu markay meesha yimaadeen, gaarigii Amy lama helin oo waa la xaday ahayd, laakiin gadaala laga heli doonaa. Maadaama intaasoo daliil ah, maami, intaasoo daliila maadaama ay boolisku heleen, ninkii raadiskiisa la galay. Wiig kadib ayaa waxaa laga soo qabtay magaalada Houston. I hope naa magacaas u dhahay. Ayaa laga soo qabtay, wuxuuna watay lacag cash ahaan $7,000 ayaa waqti xaadirkii jeebkiisa laga soo qabtay ahayd misebo laga helay. Okay, ninkii dabcan saas ayuu wuxuu ku yahay eedeysane. Ninkan recordkiisa marka la fiiriyay, because qof walba qurbo jooga record uu leeyahay, recordkiisa marka la fiiriyey inuu bastoolo sharci dara a wareejiyo, inuu bastoolo sharci dara a lagu qabtay, inuu gabdho rabay inuu kufsado, tiraba afar gabdhood ah, inuu bastoolada sharci dara ku gado, inuu nacasta gado, inuu nacasta isticmaalo, inuu asoo maandooriye isticmaalsan gaari wado, yacni darzan oo dembiyaale ah oo galay. Laakiin su-aasha meesha taalo waay sooma hodane, haddii ninkan dembiyadaas oo dhan recordka ugu jiraan, waayaa loo xiri waayay? Hadda ka horaa la xiray ahayd, laakiin adig muddo dhowr sane ah ayuu xirnay, waa la soo daayay, laakiin exactly lama sheegin muddadu xirnaa, laakiin waa la soo daayay, ya waa la soo daayay. Saaxiibkeen Darren marka waxaa soo gaadhnay waqtigii interviewga laga qaadaya, sooma? Muxuu dhahay waay Darren? Horta bilaawga wuxuu yiri waa lay dulminaya, ani shaqo kuma lihi, ya shaqaan kuleeyahay ma lahan. Okay, dabcan Darren familigiisu way ku marqaatay furona, waxay dhaheen wiilkeena waxaan way ka suurowdaa inuu galo, yani exactly wuu dilay ma dhihi karno, laakiin way ka suurtowdaa. Yacni warku waa kuu cadyahay. Hadda haddii lagu dhaho Hodan biyahan inay cabto waa ka suurowda, already Hodan waa isku daldashaa wa. Okay, laakiin asaga wuxuu yidhi ana bari minkum, shaqo ma kulihi, waa lii nabsanooya. Waxaa la tusay CCTV-gii asagoo shidaal gacanta ku wata oo guriga galaya familiga Savopoulos asoo sii galaayo. Waxaad ka dhihi leedaa lagu yidhi, haddaba warkaana sii. Teeda kalea lagu yidhi, maxaa ku geeya adi guriga familigaas? Why? Yani why? Maxay tahay xiriirka idinka dhexeeyo? Almi wuxuu indha cara iskaga shubabo markii dambe ee lagu yidhi qadiyadan meelaad uga fakanaysid ma lahan ee inaadna caawisid amay dan kuugu jirtaa, ayuu yiri okay, waa galay dabka dembigaas oo dadkaas anaa dilay, laakiin keligay ma dilin ee walaalkaya ila dilay. Ninkan marka waxaa la dhalatay, waxay yihiin walaala ahaan sideed qof, shan gabdhood iyo saddex wiil. Asaga marka laga reebo laba wiil oo kale ayaa jooga. Labadaas wiil ee kalena nin walba rikoorkiisa dembi intaas dhan darzan ah ayaa rikoorka ugu wada jiro. Ay kamid tahay in bastoolo sharci darro lagu gado, la gado, la yeelo faarahaas. Okay, Dabcan walaalkiisii uu magaciisa sheega waa lasoo qabtay. Wuxuu yiri, "Walaalkayga been sheeganaya, ani shaqo ma kulihi, mana joogin maalinkaas, ani meeshaas gurigeena joogay." Daliilna uu keensaday inuu guriga joogay. Okay, haddaba yani shayga iga qosliya, qof walba qadiyada maqla ka qoshay. Hooye maxaani Fawze, gabadhayda xididooy, hooyo fariidaydi. Okay, raali noqda. Waa yaa xamaasada hooynima ayaa tagtay, raali noqda. Lawyerkiisa ayaaba funny ah. Wuxuu yidhi lawyerkiisu, "Okay, ma xuma inuu pizzaha asaga cunay, laakiin amay familygu ayaga ku casuumeen pizzaha? Excuse me, see loo casuumaa ninkan? Maba la yaqaano, shaqaalu ahaa, waana tegay, waa dhammaatay warkiisa." Waxaa kaloo lasoo shir tegay, Derin ma cuno pizzaha. Yah, Derin pizza ma cuno, walaaladiina ma cunaan, familigiisuna pizzaha ma cunaan. War iska daa family ee hooy maxaane, familigiisa iska daa, uu yiri, qabiiladaas oo kasoo jeedo Derin, hee maama, qabiiladuu Derin kasoo jeedo xataa pizza ma cunaan. Markaasaa lagu yidhi, "Adiga hadda pointigaad ku difaactamaysid, ma ninkan pizza ma cuno miya? Yani mowqifkaaga halaas saas inuu daciif u yahay?" Wuxuu yidhi, "Yes, waxaa dhici kara Derin in asaga guriga lagu invite garay oo yacni casuumaad loo fidiyey aa dhici karto." Anyway, mowqifkiisu daciif waayo, saad ogtihiin. Waxaa kaloo la weydiiyey, CCTV waxay qabatay ninkan markuu guriga galayay iyo markuu kasoo baxayay waxaa u dhexayso 19 saacadood, 19 hours. Naya dhaaf maama fowdada. 19, raali noqda walaalayaal, 19 saacadood ayaa u dhexaysa. Yani ninkani muxuu ka dhex sameynaya guriga 19 hours? Yani reasonkan adu markii dambe waa ku caddaatay. Dabcan Jordan ayaa laga shakiyey oo ah ninkii lacagta keenay guriga. Sababaa looga shakiyey waa gaarigii Amy ee bilaawga qadiyadda idin lahaa waa la xaday. Waxaa laga helay meel u dhow guriga Derin, ninkan dilka geystay. Dhaafooyfoodada, ninkan dilka geystay iyo ninkii lacagta keenayay guryahooda meel u dhow ayaa laga helay gaarigii Amy asoo holacaya oo gubanaya. Number one. Number two, waxaa la ogaaday Derin iyo Jordan inay yihiin deris, labaduba waa black. Two ma tahay? Three, waxaa la ogaaday Derin, Jordan ninkan markuu lacagta shirka gaariga dhigay, girlfriendtiisa ayuu u sawiray oo u diray. Markaasaa lagu yidhi, "Why? Maxay tahay reasonka aada u sawirtay? Maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Just waa ugu faanayay." Maxay? Laakiin dabcan bilowgii asagana waa laga shakiyey ee raallaqda walaalayaalo. Dabcan waxaa la ogaaday inayna daris yihiin, so waa la dabagalay, interview laga qaaday, laakiin waxba waa ku cadaa, waxba waa lagu cadeyn waayey, waa la iska dhaafay. Saaxiibkeen Darren waxay bilaabatay maxkamadiisu 2016-ka bishii labaad, bishii lixaad 19-keedana waxaa lagu xukmiyey jail for life, uusan kasoo bixi karin noloshiisa inta ka dhiman, xabsi daa-in ayaa laga dhigay. Laakiin yani dhowr su-aalooda waxaa jirta ani Hodan ahaanteeda confuse iga dhigtay. Waar ninkan lacagta keenayay markuu saaxiibkii ku yidhi, "Waar anigu guriga irida kaama furi kari, meeshaas dhig," muxuu yani u dareemi waaya qofkan inuu khatar ku jiro? Kaba soo tag kuwii pizzaha, dadka qaar way dareen baa jira mugtaba oo as a human being ah waxa yani way u dareemi waaya markuu gurigoo dansan amay booliska wacaan. Okay, kaba soo tag pizzihii, kaba soo dhe uu busy ahaay. Okay, waxaa soo heray dariska. Darisku way arkeen inuu guriga nin madow ah kasoo baxaayo, yani madownimo haddii laga soo tago, nin qariib ah inuu guriga kasoo baxaayo way u jeedaan. Yani why ay familiga uga wardooni waayeen? Why ay laamaha amniga u wici waayeen? Waa su-aal. Dariskuna lazy ahaayeen. Okay, ninkan Savopoulos oo aabaha guriga ahaa, yani Kaba soo qaad dhibkaasoo dhan, intaasoo qofu wacaya, voicemail diraya oo text message diraya, war mou dhaho "Isoo gaara, help me"? Ama halka nili iyo messageka uga dirayaanbo may gadaal u raaciyaan, "Help me", ay messageka tiraan? Kaba soo qaad bastooladaa liigu haya maho, okay, dhib malaha, ani kor iyo hoos waa liidila. Teeda kale, hal mid daawade, yani maadaama dad qurbo jooga i daawadaan, hal mid iska ogaada: qof Ilaahay nooma kaso, dadaa naqaano iyo inta muslim Ilaahay uma kaso, laakiin qof haddii uu qof afduubto oo wejigiisa uu ku tuso qofka ku afduubtay, kuma sii daynayo, nolol kuguma sii daynayo. Taas halayska ogaada. Yani damiirkayga Ilaahay u sheeg, qaata ama ka taga, idinka idin taala. Laakiin qof yani ku dhibaataynaya oo de jasadiyan ku afduubtay ama xoog kugu haysa, haddaad wejigiisa aragtid, ka quuso inuu qofkaasi adoo xayoo lugaynayo aad ka tagtid. Laakiin hadduu wejigiisa qarsayn, because qofkan wejigiisu ku tusay, yani maasaa ku dhahaya "Walaa waa ku afduubtay, waa kaa dhamaysay, dee soco, isoo dacway"? Muu ku dhahaa? No. Marka qofku haddaad mar wejigiisa aragtid, ka quuso inaad nolol aad kaga soo tagtid. So marka aabaha gurigaas oo intaasoo kooda, intaasoo qof wacaayay, asaga xataa uu isdhayarsaday aan dhihi karaa. Laakiin calaa kulli xaalteyn, qadar Allah ma shaa facal, wixii Ilaahay qoray inaa dhaca mar walba. Qadiyadeeni inta ayay ku dhammaatay. I hope qadiyadda maanta inay idin cajabisay. Runaanti xalay waa ku dhafray. So hadday idin cajabisay, please like fara badan saara and share noo dhaha, subscribe saara haddaad weli saarin. Wixii ra'yigana commentiga iigu reeba, gabadhiinana fowdadeeda ka raali naqda. Intaan ka kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah.